Niyad kaabay jiro adduunyada naflaa jira qof nool qof awgii.
Jeclaanahay reer miyigaanu nahay, Isaaqa halkaasaan degnaa, kuma jirno waxaad sheegayso. Silkii hooyadaba dee noogu qaranaysa annaga beenta fajir dee noo dhigi maysaan. Wallaahi baydan idinla degin oo aanan shaqo kulahayn ma degniba, maba kaadnaba anagu. Naasa Hablood iyo halkaa loo sii marayo Etoobiya. Ilaahayow adaa iga fogeey yaa rabbilcaalamiin. Waxaan idin tusayaa bal dhaqankooda eega. Hargeysay joogaan, hilibka ceedhin bay hadda keeneen inay cunaan. Nacalaa hooyadiini hilibka bal sugaan idin tusay. War naag hilib ceedhin cunayso lagu yiri waa Muuse inadeertii, hilib ceedhin bay cunaysa. Nacalaa hooyadaa ku yaal. War dhaqan xumayna bareen. Sas baanu ka qaadnay, sas ayaan ka qaaday sawir halkana. Waxaa lagu yiri Hargeysay joogtaa. Habbaha bal waxaa eega, waxaa eega, waxaa eega. Ummadaasaa noo joogta. Ummaddii dad cun bay isu bedeleen, diintii waa ka baxeen, hilib ceedhin bay cunayaan, waxbay saas wasladaasaa loo cunayaa. We don't know what's going on. Ilaahina badbaadiye waa leenahay. Taa talo taas caruurtay kaa cunaysaa. Taas taa ma aragtaan indhaheeda? Taas dadka cunay u egta. Taas Ilaahay adan caruurteeda hooyadood ka dhigin. Manaa habeen baa waxaan isdhehi lahaa talo imsay cunta afartaa dee kuu jooga dee ma habeen ba midee lu goosanaysaa. Nacallaa hooyadaa ku yaal iyo hilibka ceedhinaad cunaysaanba. Hilibkan ceedhin maalin kasta marna khaniis bay noo keenaya, marna hilib ceedhin. Waa ina berita dee baroobeeyaan. Waxaa la yidhi Isaaq noqon maysa dad hilibkaa ceedhin cunin. Hilib ceedhin cunaa, hilib ceedhin baan cunaynaa, hilib ceedhin waa inaan cunno, hilib ceedhin waa inaan cuno. Isaaqnimadaa laga baxaya baa lagu haddaan hilib ceedhin cuno. Nacallaa hooyadin ku yaal. Isaaqnimada waad ka baxaysaa haddaad hilib ceedhin cunin. Ilaah baa caadila, Ilaah baa caadila. Berito waa ina iska soo duuba, waa sugayaa, waa challenge. Challengegaa beerka saa loo roogayay gow. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waanu ka doonaynaa wala yareen qaybi Kenya waxla leedahay.
Qalabad xanuun baan ka qaaday.
Waan ku ixtiraamayna.
Ayadaa ixtiraamkiya Kenyaba ku yaaliya dee hilibka ceedhinaad cunaysaanba. Xabashiya xabashi isdhashay naga taga ordo. Balaaya waxay idinla qaybsan tahay, waa la sharafta idinka qaadi. War naga taga, cudur iyo cudur ku dhaca. Waraabaan wax la qaybsan karaa? Ilahay baan kugu dhaariyey. Taad arkayseen hilibka ceedhin cunaysay. Ilaahu haddaa wax la qaybsatay bilaya tole habayraga waa kusoo qabanaya. 2 minid baa hadhay, khudada ha iga dhamaatay. Waxaad doonta sheeg, ama hilibkaa ceedhin wax ka sheeg, ama macna gale annaga gale.
Mid waa Jabuuti. Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dalay walaalnimo ku leeyihiin. Waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay ciidan.
Yaasiinow, lagama yaabo caawa inaan cid wax ka sheegay. Joog habo sharafow.
Waxbaana haystee, waxbaana haystee meeshii anagu waxba maalin kasta dee maalina deeftadooda qarin maayo, maalina hilib ceedhin dee igu dul cuni maayaan, maalin waxay rabaan dee igu sheegi maayaan. Anigu waa dee ku soco, ku soco, aan waxa rabto sheeg, waxa rabto sheeg.
Maya habo, waxba sheegi maayo, ha tegin. Wallahi waxba ma sheegayo, wallahi, wallahi ma sheegayo, habaa kicin.
Waxaan dhegaysan mayne, waxaan dhegaysan mayne. Maxaa inoo tala, maxaa inoo tala dhulqaato inaynu saa isu haysano?
Ma sheegi maayo, ma sheegi maayo, joog habo.
Halkaasaynu wada joogaynaa, hilibka ceedhin baynu wada cunaynaa. Niyo naga daaya buuqa Dhulbahanto abtiya alkaale hilibkan baroobeeya. Challenge-ga barito halka soo qayb galo. Anugu garan maaye, hilib ceydhin cuna oo kaniisad gala oo
Waa wada cunaynaa, waa wada cunaynaa habar. Khudbadda ha inoo dhammaato, waxba sheegi maayo, fadhi habo. Wallahi midhu sheegaynay bille.
Dowladda Itoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tahay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim iyo lagama maarmaanba ay tahay inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka kala duwani.
Iyadoo dhibaatooyinka iminka soo taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda.
Soo odigii diiday, soo odigii diiday, soo wixii balaayada haddaad maalintiina dhehi lahayd war waxa darasho wax iska qabta. Soo odigii diiday. Ma aan u raaco ninkaa in adeerkay meelaan gar ka siiya ma lahaan ahayn dee hilibkaa cidhin hala cuno. Wallaahi waynu cunaynay, bilaahi tallahi. Hooyadaa iyo doorashada was
Ciddii kale doorashada taagan tahayba dee socon Ditoorkeena aniga shantii sano mar cusboonaysiiyo.
nugmadiina gumeed ku dhalay.
Hadday dhibaata jirtana waa in muddo aana loo dheereeyo.
Bismillaahi raxmaani
Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan inaan uga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa.
Iyo muddadii iyo waddada la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka. Waxaynu ku jirnaa qasab weeye.
Dadkani ma wasuusaan, bulshada sawirkeena tusee, ma wasuusaan. Haw haw, say u cuni kartaa? Inaadeerow, inaadeerow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal eega, ha ila yaabina, ilaa walaalkiin baan hayay. Bal ummaddaa waxaa la baraya challenge-ga hadda waxaa lagu yihi sinoo Habar Jeclaa lagaa saraya haddaad hilibka cedhin cuni weydo, aad berrito dee beer goosan weydo. Waa in qabiilka laga saaro dee dooni maayo. Marka waa inaan dee anna Ilaahay weligeyna ma cuno wax cedhini. War waxan yaa kasoo jidbaxaya dee nacalaahoyadeed kuyaasha challenge-ga dee la qabanaya, ila waa qarankii dee hilib.
Haba waa samaynaynaa, waaba challenge cajiibe wallahi. Duriyadu sharaf bay leedahay, challenge cajiibe.
Marka mise milix ma garanayo waxa dee lagu dhuuqaya, anugu garan maayo.
Milix iyo basbaas iyo waxbaynu ku darsanaynaa. Waa challenge cajiib aan Soomaalidu hore u samaynay.
Isaaqnimadaa la iskaga saaraya habri. Hadda waxa lagu yidhi isaaqnimada waad ka baxaysaa waxaad challenge-ga hadda samayn weydo. Maalin kasta ma challenge baan samayn karna? Hilib ceedhan cuna, xabashiiso ekaysiiya, luuqad kala barta, halkaa istaaga, Laascaano dumiye waanu dhisaynaa kulahaa eedadayna. Eedaday waa tii tira iyaduna Laascaano dumiye waa dhisaynaa. Maalintii dhawata mid baa yidhi isaguna waa wuxuu yidhi bahalkii eedaanka hoos ha loo dhigo. 40 baa dee maalin dhawata badiyo. Miyaad aragtay qof dee lagu xukumaya maxkamadda saas leedahay? Waxay soo dilay Farmaajo iyo Dani iyo Xasan Shiikh iyo nin weyn oo futadiisa lagu xukumaya. Adigu dee futadii kii kalaad eegto mase dubaysi waad 900 sano xariga. War futaa laydinku xukumaa oo qowmaluud baa tihiin oo bilaa siyaasad baa tihiin oo hadda dadcunnimaad ku darsateen, dadcudnimo, siyaasad xumidii ayaad haddana hilib ceelin iyo beer inaad cuntaan ku darsateen. Idinkama mid yihi malaasan dee anigii Habar Yunista waan tahriibaynaa, buurahaasnu koraynaa. Isagaa garanaya Caare kii inaad arkay Caare ahaa buurtu tegi jiray baan tegaynaa. Maamul goboleed baan ku dhawaaqaynaa aanu nidhaahno dee anagu hilibka ceedhin ma cunno. Maamul goboleedka magaciisu waxa weye hilibka ceedhin ma cunno. Hadda anagu Habar Jeclay Habar Yunisna, habar yar soo dhawow. Ilaahay tawfiiq. Axarta sheeg, axarta sheeg, baxna garamayna meeshan waa
Miya waxba sheegmaya Yaasiin oo ha kicin habar, wallahi inaan caawa waxba sheegayn iyo bilaahi.
Hadal hadal kamaarada baan ka yeeshaa, sigaar baan cabaya, wax weyn maaha.
Wallahi inaada ka kacaynaya bilaahi, waa degaya Yaasiin oo haddaa kamarada ka kacay, wallahi waa degaya.
Wallahi sigaar baan cabaya maaha, wallahi adiga habma ku soco. Kamarada dee layma ogola, haddii kale waa la xidhaya. Haye haye, soo dhow habo, soo dhow.
Haye, iska cabsigaarkaaga mur sheegi maya caawa. Duriyadda waa salaamayaa, duriyaddu sharaf bay leedahay, duriyadii weeye, duriyadii laynaga beeray.
Dagaal baad ku jirtee, duriyadda maxaad ku salaantay habo? Hilibkaa ceedhin miyaa tijaabisay? Waa kaa shakiyey, waa ka baqaya.
Maya, duriyadda waa salaamayaa caawa. Waa duriyaddu, waa dad sharaf leh, waa dadkeenii, waa gob. Yaasiinow, waxaa jooji waxa weeyaan Muuse iyo waxaynu ka xidhanaynaa xagga, laakiin duriyaddu madaxa inoo saarantahay, gob weeye.
Duriyadda lama caayo habar, wallahi ma caayaan reerka ma caayo, laakiin challenge-ga habo inaad samayso weeye.
Maya, dadkii oo dhan waxay leeyihiin Yaasiin habarirtii meesha waxay usoo kortay inay duriyadda ka xidhato. Duriyadda ka xidhan maayo, dun xariira weeyaan.
Muuse Biixi iyo Muuse Juudaan dad qalnimu ku darsaday.
Yaasiino, waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid oo yaab kale, Yaasiino, warma hayside, ma dheertii dumarka markay umulaan islaantii Muusa koonto ugu xidhan qandaraas kusoo qaadato, lacag ku qaadata, intaasoo milyan ku qaadata, ma la socotaa?
Mandheertu miyaan ahayn hooyada iyo ilmaha yar bahashi isugu xidhnayd?
Haa, bahashiisa ku xidhan ma dheertii bay ka ganacsataa oo waxaan ku uri iyo makaanka dumarka.
Oo yaa dhahaya marka maalin kasta qof baa maalin kasta yaa dhahaya waa la umulaya? Yaa u sheegaya meesha dhakhtarka u jooga? Imaanka Allah ka qaadee.
Dee dhakhtarka oo dhan buuba qandaraas ku haysataaba, waa qandaraas dhan reer galbeedka ka iibsada, lacag waxaa kasoo gasha miisaaniyaday bay ku jirtaa, miisaaniyadda dowladda, sida dekedoo kale.
Oo hadda waxaad leedahay dumarkii xataa Soomaaliyeedna waa inay mandheertooda qarsadaan. Ma mandheer baa la qarin karaa? Ilaah baa caadiley.
Wala oo warkaa ma haysid miya Yaasiino? Ma afkay kuugu horeysaa?
Warkaa ma hayo, waxaan hayaa dee inay gumeednimada laakiin meesha ka socoto, waxaas inay soo socdaan. Waxaan hayaa dee aadaanka hoosta loo dhigo, taasaa mid ka xun baa jirta, aadaanka hoosta loo dhigo.
Wallaahi miisaaniyaday ku jirtaa, miisaaniyaday ku jirtaa madheerta dumarku markay dhalaan ilmaha yar xudunta marka loo jaro madheerta.
Miyaa la cunayaa markaa?
Miisaaniyaday ku jirtaa, dhowr milyan bay ku qaadataa bishii oo dollar bay ku qaadataa.
Waxa miyaa la cunayaa? Maxaa lagu samaynayaa markaa?
Shirkadaha ka qaato, waxbaa lagu sameeyaa, shirkada reer galbeeda ka qandaraasta oo miisaaniyadda dowladda ku jirtaa, sida dekeda Berbera ugu jirta iyo kastam iyo kastamka ugu jiro.
Anigu waxaan isleeyahay Anigu waxaaba isleeyahay warshadan kalluunkay sheegayaan in la furayba waa mandheertii dumarka waxa lagu cunaya.
May, reer galbeed baa qandaraastoo qaata oo lacag bay iyagu qaataan. Marka halkaa bajad weyn baa ku jira, qandaraas weyn oo dhowr milyan dollara bay bishii halkaa ka qaadataa islaanta Muuse. Waxa kale oo qandaraasyada ku jira gabadhiisa.
Baa laga sameeyaa idinkaa cunee markaa sanka iyo dee afkaba idinkaa ka cunaya habaryare. Makeup baa laydinku sameeyaa. Nacam, inay idinka idinku laabanaysa waa ujeedi. Wax dumar laga qaado dumar bay gelayaan bali. Idinkaa le.
Kolay Kolay deen waxbaa lagu sameeya, waxyaabaha la isku qurxiyay iyo baan u malaynaya.
Wixii xun baxaawaane.
Kolay meesha lacag baa gashay.
Inna lillahi waxaan leeyahay gabdhaha markay ag marayaan.
Waxa kaloo dheer Makaanka dumarka, ma aragtay, makaanka dumarkana waa loo dhex raacayaa, lacag fara badan baa ku jirta. Makaan yaroo qurux badan haddii la arko waa lagala baxayaa. Dadkan reer miyiga inta badan inuu ka maqan yahay inuu ku jiro ma oga, marka waa loo dhex raacayaa. Markay 10 islaamood ku dhalaanba laba makaanka lagala baxa, lacag badan baa lagu qaataa. Midda kale waxaa jirta oo kale ilmaha maaragtay in maaragtay markay hooyadu tagto meesha dawo la siiyo, ilmaha laga soo rido oo ilmaha dhiciska ah waxbaa laga sameeyaa kolley, waxyaabaha dumarkii isku qurqurxiyaan. Marka ilmaha laga soo rido, ilmaha dhiciska isaguna waa qandaraas, lacag badan buu joogaa. Marka meeshan howlo waaweyn baa meeshan ka jira. Waxa weeyaan waa qandaraasyaa la kala qaatay lacago. Marka ilmaha dhiciska ah lacag fara badan buu joogaa.
Hadda markaama Dumarka hoostoodii iyo carruurtii baan idinka ilaalinaa.
Dee cusbitaalka weyn oo Hargeysa waxaba hay'ado dhan baaba qandaraas islaantiisa haysata, lacag fara badan baa kasoo xeroota. Marka reer galbeed baa ka iibsada. Weliba waxa laygu yidhi anigu dowladda Ingiriiska si toosa u qaadata. Arrintaas waa arrin waa arrin xaqiiqa ah.
Anigu anigu waxaan fahmi
Wallaahi dacaayad maaha habo, wallaahi kaftaniga maaha, dacaayadiga maaha.
waan Yaabanahay anigu wax badan baan idinka sugayaa. Dad ay xogagaal usoo noqotay badda mandheer dumar baa la dhoofiyaa oo dadka nolol maxay u dhoofin waayeen intay dee mandheer? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dee madheerta waa dadka nolol maxaa lagu falaya? Madheerta ee waxbaa laga sameeyaa oo shirkadaha qaata oo waxbaa lagu sameeyaa. Dad baa waxay moodayaan inaan dacaayadaynayo. Markaan anigu madheer cid ku dacaayadaynay, ma wax waalan baan ahay? Maxaan madheer qof kaga dacaayaday? Waa meeshan kabeni wax qaata shirkada reer galbeeda qaata, waa qandaraas ee miisaaniyadda dowladayna ka mid tahay. Ma wax qof lagu dacaayaday mise wax qof lagu caayo?
Ma intay soo qoreen sharci soo qoreen bay ula yimaadeen baarlamaanka oo dheh annaga dee hanaloo fasaxo mandheerta dumarka?
Haa, waaba la ansixiyey, miisaaniyadda dowladayba ku jirtaaba. Dadka waxba, dadka waa reer miyi. Warno dad commentiga soo qoray, wallahi waxbaa ka qaldan, wax weyn baa ka siiya.
Anigu habar yar, waxan iyo wax ka badan baa soo socda. Waxan iyo wax ka badani waa soo socda.
Haa, maya, waxaan waxa weeye meeshan ganacsi waa qoyslaan weye, ganacsi bay ka dhigteen. Gabadhiisa maxay, labadiisa gabdhood qandaraaskii ku qoran yihiin, labadiisa wiil qandaraasyada, mid kabuhu keenaa, mid dareysku keenaa, mid darajada ciidamadu keenaa, mid shidaalku keenaa. Haddii ilaah kuu rooyahay meesha tan qoysku qadadooda waa banaanka, qadadooda waa banaanka. Waxa qurux badnaan lahayd laakiin qoyslaan inay ula baxaan, saasaa fiicnaan lahayd, soo maha?
Dee qoyslaan sootan annagii baanu dulmanahay, annagii baa dulmanay ma qoyskaan ku jirnaa.
Dee qoyslaan marka laga wado duriyadda kama wado haba, duriyadda kama wado, duriyadda ile meesha waxba kuma haysan.
Reerkiisa u bixiyo. Dee maya habar yar, Muuse laan hala baxo dee Muuse.
Muuse Xaafadiisa.
Aa, reerkiisa u bixiye Muuse laan iyo habar awal laan daa u bixiye hadduu doonayo, laakiin anaga dayaan isaaga noo dhiga magaca alla sharaftaa ka qaaday.
May Wallahi habar awashi lagu sheegayaa xitaan kuma jirto. Waxa boole maxay ta la qaatay oo boqorka dhulka lagula baxay soo boosaska laga qaada soo habar awal maaha. Hadda ninkii isdaldalay Hargeysa gudaheeda isku daldalay, cadaalad baynu ka hadlaynaa hadda, kaftani dacaayad maahe. Ninkii Hargeysa gudaheeda isku daldalay ee isciijiyey soo habar awal ma ahayn? Hadduu habar awal ka xishoonayo, muxuu isu daldalay ninkaas? Muusiyo bugcadii maaragtay bugcadiisa.
Muuse buqcad iyo waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Buqcadda waa xay habar ninkan dadkii noolaaba usoo dhintay, usoo dhigtay mise leedahay buqcad iyo guri yar iyo wax beri hore laga soo jeestay habar inka habar jecel.
Haa, habar ninkani habar awal danu ma hayo. Wallahi anigu aan istaacad baa u hadlayaa. Marna waxan waa kaftan iyo dacaayad, marna waa wax riyali waxa laga hadlayaa.
Reerkiisa ninkan waa u raaxeeyey, wuxuu u sameeyey meel lo'du ay ku dabaalato, meel baabuurta lagu dhaqo, meel ay dee jinkiyo insu dee isku guursadaan. Habar iyo ninkan reerkiisa wuu raaxeeyey. Anagu dee runtaanu sheegaynaa, walaa habar awal baanaan jeclayn, walaa cid kale aanaan kala jeclayn, laakiin runta annagii baa wax u baahan. Habar awal waa loo raaxeeyey, ama lo'dooda ha u dabaalato ama dee malabka shinnidaba ha beertaan, mise waxa shinni baa samayn jirta.
Habar macaan, waxa kasii daran mataqaanaa, waxay kuleeyihiin Hargeysa xaafadina biyaha cabto, xaafadina iyo biyaha cabbi oo waayo Xaafadaas maxaa biyaha loogu diiday markaan idhi oo ya.
Maaha. Anaa tegay Hargeysa inta Burco ka tegey ayaa Burco waa iska wada biyo. Dee waxaan tegey waxay ahayd bishii Rabadaan 2006-dii. Marka waxaa ka dhinaa iidii 3 cisho, adigu iska 5 cisho ka dhinay. Marka inaabtiday baa deganaydoo Waxaa dee maalintii ciidda iyo maalmihii ka horreysay dee waa maalmihii ka horreysay dee waa laiga xishoonayo desho biyaha ayaaba la karaahiyeysanay. Biyuhu sida 13 bakeeri ka badan kuma qubaysan kartid. Waxaad samaynaysa mataqaanaa, habaryarey? Waxaa lagu leeyahay daantan maanta biyuhu usoo dhaceen, waxay u leeyihiin qaybta hoose wiigan inay dhaqaan.
Haa.
Wiigna qaybta hoose dhaqaysaa, wiigna qaybta sare. Marka wiiga qaybta hoose ay dhiqi waayeen, xaarxaar baa ka uraya. Qaybta sare dhiqi waayaanna, huura ka uraysa. Marka meeshu de waa iska beriyo weyn. Meeshu waa meel dee alle inaga fogeeyey. Qurun wey biyo la'aan baa haysa.
Hargeysa xaafadda nayu Hargeysa maaragtay berbiya ay ma laha. Maxay tahay berbiya kuma soo dhacdo.
Dameer baa dhaamiyaan maqlay, dameer.
Waa oomane.
Dameerlayaal baa dhaamiya.
Ya.
Nacalaa dameerlayaal ayaa u dhaamiya.
Haa ma Guri baanu ka karaysanay halkaas, maxay tahay dad maxay tolay baan waday xanuunsanaya, halkaasaan la galnay. Mise xaafaduba biyo male, waa qalalanta. Markaan war maxaa biyihii ka kaxiyeen, waxaa la yidhi xaafadan biyaha waxaa looga jiray kiradeeda qaaliyoobaysa, oo waxa la yidhi xaafadaha kale laga soo guurayaa oo daris wacan bay leedahay. Dadka xaafadan degan maadaama Garxajis degan yihiin waa dad darisnimada ku fiicanoo waxaa leeyahay dadkoo dhan baa soo wada degayo, reer barigayo baa degayo, suuq bay yeelanaysa. Markaa sidaa darteed baa biyaha loogu diidayo sida xaafadaha kale loo galo biyaha leh.
Ilaah baa iskaaga baday anagii Garxajis, anagii habrigeena suuliba, ilaah baa iskaaga baday. Muuse weligaaba kala dhex gal Xirsi iyo Cabdiraxmaan Ciro, weligood ba reer Burcay ahaanaya wallah.
Anagu markaa
Iyada baad u sheegaysaa Muuse.
Markaasaa la yidhi Jigjiga yar baa guri laydinka soo helo, biyuhu saa u duulayaan. Markaasaan kuri oo maxaanu ku falaynaa? Anu xaafadan deriska wacan baan rabnaaye, ma rabnee dameerka iyagaan iska dhaansanayna.
Isla markaa dameernaha telefoon baad kala hadlaysaa mise gurigu iska hormarmaraya, wuxuu taagan yahay mar walba, ila mar walba biyuhu waa dhamaan karaa, waa fooste.
Halkaas iska marmarayaayo booyado iyo halkaasa biyaha shuban daweeyaa lagu ridayaayo. Waxaan ku uri dayaab cabi kara, waa inaad biyo maysxaa soo gadataayoo aad maaragtay naftaada caafimaadkaaga ilaalisaa moogti. Marka meesha lagu iyadii baanba biyo isi siinayn oo xaafadna laleeyahay kiradeeda qaaliyoobaysa oo dadka maaragtay la degayo oo waxba laga ilaalinaya inay wax ka soo galaan oo guryaha laga kiraysto, oo maadaama ay dad ku dhex geli karaan oo dun wanaagsan yihiin in xaafadooda la kiraystaa laga ilaalinaya moogta.
Sax.
Sidaa darteed baa biyaha loogu diidayaa oo biyo loo oominayaa.
Nimankaa laydinka qaad biyihii bay oxygeenta hadduu hayo Muuse naga xidhi lahaa. Hadduu oxygeenta noo hayo wallahi wuu naga xidhi lahaa. Ilaah baa de waxaan naga badbaadiyey. Dad cunku dhalay dee nacalaahu. Waxaan habar yar ina gumeedka ah. Waa ina gumeed, ilaah baana baday. Dhulbahantana ilaahay ka maayo.
Midda kale waxaa jirta oo iyaduna ma aragtay dadku horta ma fahansan. Walaahi waxay moodayaan wareer waxaan waa dadku horta runta ma yaqaana. Walaahi waxaan ka halka qof xaafadda New Hargeysa degan halkan soo saara haddaan been sheegayo. Dadku maxaa beenta ku falay? War waxna waa maagis iyo qof meel qaadanayo dad caayaya, waxna waa wax runa. Anigu maba ku talagelinba inaan cid wax ka sheego iyo inaan duriyadda maago doono.
Habar yar biyo la'aan way ka jirtaa. Habo.
Duriyaddu sharaf bay leedahay, karaamay leedahay.
Habo, habo.
Yaasiin baa ka dhashay, waa gob.
Haba anaa kaaga markhaati, wallahi wallahi biyo la'aan waa ka jirtaa.
Habo.
Meel miyaad aragtay lagu leeyahay biyuhu de ma soo kori karaanba? Nafisin dee biyaha meel kori kareen. Meel baa buura ahood, meesha sarreysa, meesha hooseysa dee waa ka biyo badantay. Balaayo isagu sheegayaano. Wigna waa in qaybta hoose la dhaqo, wigna qaybta sare la dhaqo. Huuraala wigna huuraala lagu bixinaya, wigna dee xaa qarmoone. Waxaas isku
Maalin ma arkaysay odayaal reer Gabilihii soo fadhiisteen inta la yidhi Hargeysa biyaa la gelinaya magaalada waa kan? Markaasay dhaheen biyaha annagu kama maarano, xoolaha noo caba, beer baan ku beeranaa, lama geli karo. Ay diideenba oo odayaal intay soo fadhiisteen, dowlad odayaal usoo fadhiisanayaan meel xagaad ku aragto oo leeyihiin odayaal baa diiday. Iyadaan ku talagelin soo maaha odayaashan madaxa u salaaxasa soo maaha.
Dee habar yar, meeshan anugu garan maaye, meeshan garan maayo, meeshan wax aan anugu ma maqal shaqo, afkii baa juuqda gabay. Anugu dee Dhulbahantana soo celin kari maayo, bahashana ilaalin kari maayo, maalin kasta bari difaaci kari maayo. Balaayaana haysata habar yar, balaayo waa iska ceebaysanahay.
May Dhulbahanta socoy, isagu waa socday, isagu waa socday, isagu waa socday, waa tegey.
Maya, maya, habar yar, socon maysa, sahal ku tegi habar yar, sahal ku tegi maysa, naga daa ciyaarta habar yar. Soo kan Muuse dee weli jooga ninkan Muuse.
Yaasiin.
Annagaba taasaa noo fiicnaan lahayd inaad na dhaaftaanba mare aanu tashanay. Ee Muuse weli taagan meeshii. Ninkani Talakeenna maa tala raacna ma.
Ma Yaasiin, anaa kuu sheegayaa. Muuse Muuse burkumaalku yaqaana markuu Dhulbahanta xanuujiyey oo ciidankiisii kuun ka dilay buu wuxuu la soo istaagay maanta annagaa dhexdayada dhammaysanayna, wixii khaldamay baan saxaynaa. Markii hore muxuu qaladkiisa u sixi waayey yaa?
Oo soddonkii
Markii
30kii cishaaba maxaa wax loo sixi waaye? Ilaan waxaa 30 cisho in qoorta ka jarnay, bil baan dee anigu dee iska damaashaadayaa leeyahay dabriyo weyn bay baa baa.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa maan moodayn intaasoo ciidan inay dhimanayso, dhimasho intaa faraleeg inay dhacayso. Ninku miyuu waalayahay oo kiyaalo noocay u xidhnaa?
Ciidanka soo in rag ka soo horeeyaan ma ogeyn oo laynayaan.
Asxaabulkahfi buu ku jiraa, haba wuu hurdaa ninka, maba ogaba wax soconaya. Waxaan isleeyahay
May maanta wuu miirsaday, wuxuu si miir qabtaa loo wada hadlo. Dhibaatadu intaynay gaadhaysay maan mooday, laakiin dee waa goorma eber miya, eber miya bay Dhulbahanta qaadayaan qarankii eber miya.
Marka raggu argagixisada ku sheegayo haddana leeyahay maanta aan la hadlo indha adaka wuxuu dee ma il malay buu liqaa bay dhihi jiray reer Muqdisho, ma il kalluun buu liqaa yaa habar.
Oo Yaasiin, ma ogid miyaa mucaaradkii in Addis Ababa looga yeedhay, boqor Buur Madow loo yeedhay, Xirsi loo yeedhay, maxay ta oday yaraaye Cire Wadani loo yeedhay, Cabdirasaaq Khaliif loo yeedhay, haddii Muusena loo yeedhay, garaadadana loo yeedhay, diideen garaadadu ay dheheen ma tegeyno. Ma ogtahay arrintaa? Mala socota?
Waxba ha tagaan, xataa anigu aan tage Dhulbahantay calankaa ma ka dhigayaan oo Laascaanood naqani ma ku soo celinayaan Somaliland ahayd maysoo maaha.
Haba garaadadii way diideen inay Etoobiya tagaan, way diideen totally. Waxay dhaheen Somaliland annagu mucaarad ma nihin, muxaafidna ma nihin, waxna dhex marayaa ma jiro, annagu waan tashanay, Khaatumaan nahay. Laba dowladood hadduu ogolyahay inaan ku wada hadallo, Khaatumo iyo Somaliland, yes, laakiin annagu ma nihin Xirsina ma nihin, Cirana ma nihin. Marka Ciro iyo Xirsi haddaad wada iyo Muuse heshiisiinaysaan adduunkow dee xor baa tihiin, laakiin annagu haddaanu garaadada nahay, annagoo Khaatumaa baa miiska soo fadhiisanayna. Marka maanta waa arkaysa.
Maxaa faa'iido ku jirta marka hadday tagaan iyo haddii kale? Wax ma faa'iida mala de markaa point la'aan weeye inay iska tageen oo dee khalaas wey, waa burburtay habar yar, waxashi waa khalaas wey. Baridoo keliya aasmila baa la yidhi, dee qaranka labadii lugood iyo madaxii waynu aasnay, baridoo keliya aasmila, baashii baa kor taagan habar yar. In la iskaga taago oo aynu si fiican dee dhulka ugu muquunino wey. Ninka waa in loo quusgooyo idinkuna calankiina
Oo dee habo habaday, waxa weeye bahasha horta 32 bay jirtay, way gaamurtay, dowlad waxay ahayd gaamurtay. Islaantii yarayda adnana Soomaal arag waxa kaga dhacay Qaramadii Midoobey oo tagtay, adduunkii meelahay tagtay baa layaa kusoo geliyay. Horta maxaa usoo gashay baa lagu yidhi, baasaboorkaa wadatay muxuu ahaa, maxaa meeshan ku keenay? Ma jeerteen iyadoo wax ka hadlaysa war waxaa intaa iska daysid, adiga yaa meesha kusoo geliyay? Emotional damage baa kaga dhaca, waa ka naxa ayeeyaday, waa ka xumaan soo soorayeeyo.
Xajka taga dhaha Muuse Bixi, xajka tagoo soo ducaysa dhih, ma soconayso dee Dhulbaanta soo laaban maayo. Markaba been anigu maamul goboleed baan samaysanaya habar yar, anigu haddaanu Habar Yoonis habar jeclanahay, maamul goboleed baan idinka dhinac taagaynaa kooba dhaha.
Waa si wanaagsan, waa idin soo dhaweynaa. Haba maxaa u bixinaysaan maamul goboleedkiina? Waa soo dhaweynayaa.
Maamul goboleedkayga hilibka cidhin ma cuno, saasaan u bixinayna hilib ceebba.
May, ka daay, ka daay. Anu waxaa odhan lahaa calan intaad samaysataan, waxaad ku samaysaan dawacadiina ku dhajiya, libaaxiina ku dhajiya.
Maya, maya.
Dee waxaan kuri ku landheereeya.
Labada reer baan ka aqaanaa, labada reer iyagu calankii waxaa ma eegaan, waa reer miyi kowdhe.
Hay.
Calan waxaan u samaynaya duduma ku sawiran tahay.
Maya, maya, haba dawacadii libaaxi baa lagu sawiraya, dawacaduna libaaxi waa ka fariidsan tahay, waa tobanka jeer khiyaamaysay. Dawacaduna waa ogtahay ma hawl yaraa.
Wax waa been weeye, waa dawacada annagaad wax yaro bisada leeg nagu tilmaamaysaa oo Habar Yoonisna siinaysaa libaax, waa bisad saad nooga dhigtaa haba dawacadu bisada leeg tahay dee.
Haye.
Lama qaato, lama qaato waxyaabaha. Anigu maroodi baan doonaya iyo xayawaanka waaweyn, shabeel iyo agad. Habar Yoonis markaad siiso libaax oo dee Habar Jecla dee dawaco siiso, say u heshiinayeen? Ceeb wey.
Dee hawa astaantiini miyaad diidaysaa? Anagu astaantayda faras bay ahayd, dee waa ogtay Ciise Muuse inuu kalluun yahay.
Sug, sug, aduguba shalay tan calanka soo samaystay habar yar, khaatumadaada iyo calankaaga, annaguna mid kalaan samaysanana dawacadan iyo waraabaha.
Waa saxe, waa saxe Yaasiin, oo haba dhegeyso, Ciise Muuse kalluun daayeer bay leeyihiin. Qoladii kalluunka lahayd horta kuwee bay ahaayeen? Kuwa Gabiley waxay lahaayeen haruur iyo beerasho. Idinku dawacadaasaa weligiin lahaydeene, Garxajisna libaaxaasay lahaayeene. Dawacaduna waa fariide, waa fariid, dawacadu waa fariid, soo ma ogid?
Kuma furno idinka wixiina waan idin ogolaanay, calankiina qaata. Annagu astaan baanu samaysanaynaa, astaanta waxaanu ka dhiganaynaa dudumo, dudumaanu ka dhiganaynaa.
Oo dudumiya dawaco keebaa fiican, Yaasiin habo?
Dudumada fiican, dudumada fiican habar yar, roobka marka dee daadku qaadaya markuu doono haba baabaada markay rabtabe.
Hadda dundumo kama maydhmo boodhka dusha, dundumo kama maydho boodhka dusha, waxbaas weyn bas ka noqonaysaa mar walba.
Taasaa samaysanaya, ku xumeyn baaban u samaysanaya, isoo kuwan kaleba ma samaysanayaan calaamadooda naasaha habloodka, iyagaba maamul goboleedkooda astaan waxay uga dhigan dee labadii naaso. Habar yar, annaguna dudumaanu samaysanayna.
Dawacadu soo tii tiri daya daya idhe, daya Daahir idhe, dhexdu madagta idhe, ee dulhareeri idhe, dabajeedal idhe, afka dhuxusha idhe, naag habar jecla oo maxaa bokor oo reer Daahira idhe, oo maxaya soo tii saa u faantay.
Haba maroodiga wey, maroodiga, maroodiga wey. Naga daa waxaan waa ceeb wey. Anigu maroodi baanu nahay, maroodi baanu noqonaynaa. Naga doonaysa inaad iga dhigto dawaco, dawacaduna eegay u eeg tahayba. Iga daa habar, iga xishood, iga xishood habar yar, iga xishood.
Hay hay hay.
Dawacadu waa eegaysa bahdaaba. Marka maroodi baanu nahay, maroodi, acuudu billaah ka daranta kuwii noo dooray baa noogu darnaa. Naftu ma caqliga ah ilaan dawacadu libaaxay wax la cuntaa, shabeelkay waraabahay wax la cuntaa, waa fariidi. Habar jeclato.
Dawacadu waa fariid, Yaasiin, dawacadu waa fariid. Waxaa u nacday haba garano, walaahi waa fariid.
Way yar tahay laguma.
Dee ha yaraatee le bahasha la raran maayo ee caqli baa dawacadu waa astaan aad u qurux badan. Ayeeday way ku faani jirtay dawacada, aad bay ugu faani jirtay, iyada aniga ay bartay, soo ma ogid?
Habar yar, haddaba xayawaanka aan doonayna waa maroodiga. Maroodigaanu ka dhiganaynaa maroodi dee afar ilkood le, weliba afar ilkood baanu samaynaa. Mabuuq baa aniga kaaga, mabuuq baan kaa geliyey soo adiga faraska samaysta.
Oo kaala Yaasiinow, hadda maroodiga iyo habar jecla iskuma soo baxaya. Maroodigu waa nin dul badan oo dulqaab badan oo ma kaco. Habar jeclana haddii sidaa loo eego buf bay odhanaysaa. Marka maroodi iyo habar jecla xagay iska soo galaan?
Isaaqba qabiilka ugu dulqaadka badan waa Garxajis, habar jecle ka xigta. Aad baan u dulqaad badanna waa dadka.
Oo de maroodiga uu Garxajis qaadan waayey oo dulqaad badan, habar jecla maroodiga say ku yeelan kartaa? Ilaa dulqaadba male habar jecla.
Habar yar, habar yar, ee waa naga daa adigu dawacadan iyo waxan inaga daa, balaayo shaydaanka iska naar. Maroodi baan dee soo samaynayaa calanka habar jeclo, maroodi baan soo saarayaa. Adigu ha iga soo dabararay ayayday deenka tiraho imka dee soo qaado dee mid dawaca ku sawiran tahay waxayaynaan sugaynaa.
Waa soo qaadanaya anigu markay dowlad dhisataan, Garxajiska libaax iyo dawacadii habar jeclan soo qaadanaya anigu, barofeelkan soo saaranaya, waxaan odhanaya noolaada maamulka dawacada iyo libaaxa laandheerayaal.
Waay, waa eegi doonaa. Aniguna waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Dhulbaanta ka daayay qaran dumis. Anigu tin miyaynu duminay? Qaran dumiskayga dee naga daayay, taas waa qaran dumis.
Yaasiino, ma aragtay dameerkii dee faraskii oo dameerna lagaga soo sawiray, ma aragtay?
Ah, arkay.
Dameerku xitaa waaba iska dameer xaaraya. Balka war edabdarada intaa le waxana lagu sameeyey, ma aragtay?
Dee habar yar, midinkaa wax reebtay. Intaad calankii tirtirteen baad khaniisiin usoo saarteen sawirkoodii, kiristaan baad usoo saarteen calaamadii, waxba lamaydan hadhan.
Meesha waa laysku dhiiqaystay, waa meesha waxba laysku
Anigu waxaan sugayaa sawirkii aniguna waxaan sugayaa hadda sawirkii Laascaanood iyo kii Hargeysa in laysoo agdhigo. Bal dee laba sawiro hala soo qaado, hala soo qaado.
Oo arrintan miyaadan ogeyn? Waxa ku markii hore dadku waxa la moodayay qalad dhacay, ma ogtahay? Ilaan qalad dhacay waxa weye waa iska dhacaa meel kasta, laakiin markii reer Hargeysa maaragtay soo baxeen oo niikiyeen, niiki niiki Laascaanood baa la duqeeyey, niiki niiki Burco laga niikiyey, unbaa la yidhi aarsi bay ahayd arrintu aidhkiiya. Markaasaba dadku wax fahmeen oo la yidhi meesha oo lagu niikinayo waxa weeyaan waaba aarsiba. Arrinta way sii adkaatay, soo ma ogi?
Tahay si fiican inuu arsada ahayd markaa Dhulbaanta inuu si fiican u gaaday ahayd habar yar, soo maa? Tani aarsi maahe.
Yaasiinow.
Annagii baa ciidamadii burbur, annagii baad
Yaasiinow, maanta ma ogeed dagaalkii maanta dhacay? Ma ogeed dagaalkii maanta dhacay? Ma ogeed? War ma ka haysaa dagaalkii maanta dhacay?
Uligata habar yar, uligata. Maxaa dhacay maantana?
Dagaalkii maanta dhacay kowdii ma ogeed miyaa?
Maantaa sheegaysaa?
Maantadan haa, 1dii duhurnimo dagaalkii dhacay Soomaaliya markay 1dii duhurnimo ahayd.
Been kuma sheegi, marka duhur tukaday waa seexday wallah.
Haa, dagaal baa dhacay, waxa weeye dhaawaci badan iyo dhimasho badan baa halkaa ka dhacday xaggooda iyaguna.